Dhammaanteen waan wada ognahay qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo Sulaykha oo ahayd xaaskii Casiisu Masar, taasoo jacayl xaddhaaf ah u qaaday Nebi Yuusuf calayhi salaam. Balse waxay dad badani moogan yihiin meesha ay Sulaykha ku dambaysay qisadaas kadib iyo wixii ku dhacay geeridii Casiiska iyo kasoo bixii Nebi Yuusuf ka soo baxay xabsiga kadib. Ma dhabba inuu guursaday Nebi Yuusuf calayhi salaam? Sulaykhana maxaa aragga tiray? Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad noo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Yuusuf ka badbaadiyey xumaantii ay la doonayeen walaalihiisa iyo dhagartii ay u dhigeen oo ay ku rideen ceelka, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in kolonyo safaray ah ay soo maraan ceelka agtiisa, kadibna ceelka ay ku dhex arkaan Nebi Yuusuf calayhi salaam. Horay ayayna usii qaateen iyagoo doonaya in ay iibsadaan. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in uu ka iibsado Casiiskii Masar ee xilligaas oo uu qasrigiisa ku korsado. Wuxuu Nebi Yuusuf calayhi salaam ku barbaaray qasrigii Casiiskii Masar iyo xaaskiisa. Markii uu weynaaday Nebi Yuusuf calayhi salaam oo ay dhaliirnimadiisii iyo quruxdiisii ay u dhammaystirmeen, waxaa aad uga heshay xaaskii Casiiska, waxaana ka tambadiyey jacaylkii ay u qaaday. Magaceedana waxaa la odhan jiray Raaciil ama Sulaykha. Waxay ahayd haweenay mansab iyo sharaf iyo quruxba isku darsatay oo qasriga boqortooyadana aad looga jeclaa. Waxayna ahayd mid dhammaan dumarka ku sugan qasriga boqortooyadu ay indhaha ku hayeen oo ay ka masayri jireen. Waxayna ku xasdi jireen ama ka xasdi jireen wuxuu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala oo qurux iyo madaxtinimo ah. Waxaa la yidhi ninkeeda oo ah Casiiska kuma uusan dhowaan jirin dumarka. Waxay isku dayday in ay Yuusuf calayhi salaam ku riddo sino iyo faaxisho, balse waa uu ka cararay cabsi uu ka qabo ku caasinta Alle subxaanahu wa tacaala awgeeda. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ilaaliyey oo ka badbaadiyey dhacdadaas la yaabka leh. Diidmadii uu Yuusuf calayhi salaam diiday rabitaankii Sulaykha awgeeda ayay Casiiska ku qasabtay inuu xabsiga dhigo, wuxuuna xabsiga ku qaatay sannado badan. Ugu dambayntiina wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in boqorkii uu ka soo saaro xabsiga oo uu soo dhowaysto, wuxuuna boqor uga dhigay Masar, wuxuuna u dhiibay xilkii Casiiskii Sulaykha ninkeeda ahaa. Guurkiisa Sulaykha wuxuu ku soo arooray riwaayado badan. Markii uu Yuusuf calayhi salaam wasiir ka noqday Masar, Sulaykha waxaa ku siyaaday jacaylkii ay u qabtay. Maalmo dhan ayayna iska oyn jirtay iyadoo aad ugu hilowday, waxayna dhaqaalaheeda dhan ku bixin jirtay in ay siiso qofkii warkiisa u keena. Muddo ka bacdina oohintii badnayd iyo murugta awgii waa ay indha beeshay, wayna gabowday oo tabar beeshay. Waxayna dhammaan xoolaheedii iyo quruxdeedii ku baaba'een raaditaankii Yuusuf calayhi salaam. Sidoo kale Sulaykha waxay ahayd mid rumaysan Alle subxaanahu wa tacaala, waxayna ahayd mid barida rabbigeeda oo ku kaalmaysata kalgacaylkii ay u qaaday Yuusuf calayhi salaam. Waxayna sidaas ku sugnayd sannado badan ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Yuusuf ku waxyooday in uu guursado Sulaykha. Markaasuu soo waday, wuxuuna geeyey qasrigiisa. Markaasuu qalbiga u dejiyey, iyaduna waxay la oyday farxad ay ku faraxday la kulankiisa awgii. Waxayna tamaniday inuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo celiyo araggeeda si ay u aragto jacaylkeeda Yuusuf. Arrinta kale oo mucjisada ahayd ayaa ah inuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa Yuusuf ducadiisa u ajiibay oo uu Sulaykha u soo celiyey araggeeda iyo dhallinyarnimadeeda. Waxay noqotay haweenay dhalinyaro ah oo aad u qurux badan siday awalba ahayd. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u qoray cimri labaad iyadoo xaas u ah Nebi Yuusuf calayhi salaam. Riwaayad kalena waxay leedahay markii uu Yuusuf boqorka ku yidhi, "Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim," wuxuu boqorku ku yidhi, "Waan kaa dhigay," wuxuuna ku wareejiyey shaqadii Casiiska. Casiisna waa uu ka casilay xilkiisa. Waxaana la yidhi isla habeenkaas ayuu Casiisku dhintay. Markaasuu boqorku Yuusuf u guuriyey xaaskii Casiiska. Markay u soo gashayna wuxuu ku yidhi, "Sidaan soo kama khayr badna wixii aad doonaysay?" Markaasay tidhi, "Saaxiibkaygiyow, ha ila yaabin. Sidaad arkaysidba waxaan ahay gabadhan aad u qurux badan.
Oo isaga nimcaysanaysay boqortooyo iyo adduunyo. Saaxiibkaygana wuxuu ahaa midaan u tagin dumarka. Adigana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kaa dhigay mid aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Nafteeda ayaa iga tambadisay quruxdaada awgii. Waxay kaloo sheegeen in markii uu guursaday uu arkay in ay bikro tahay, uur ayayna u qaaday, waxayna u dhashay laba wiil. Ugu dambayntii, waxaa muhiim ah ama lagama maarmaan ah in aad ku baraarugtaan in Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnadaba aysan ku sugneen wax caddaynaya ama diidaya in Yuusuf calayhi salaam uu guursaday xaaskii Casiiska, balse sheekooyinka laga soo guuriyey riwaayadahan ayaa tusinaya oo ka sheekaynaya guurkooda. Riwaayadahanna waxaa laga soo qaatay Israa'iiliyaadka, innaguna ma rumaysanayno mana beeninayno, innagoo raacayna hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: "Laa tusadiquu ahla alkitaab walaa tukadibuuhum waquluu aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna." Ha rumaysanina ahlulkitaabka, hana beeninina, waxaadna tidhaahdaan: "Alle ayaan rumaynay iyo wixiina lagu soo dejiyey." Qisooyinka Israa'iiliyaadkuna waxay noqon karaan kuwo been abuur ah, waxayna noqon karaan kuwo sax ah.